Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdilaahi Caananuug oo dhammaan hambalyo u diray shacabweynaha heer Khaatumo munaasabada ciidda, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar kamid ah golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo iyo waxgaradka gobolka Cayn. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Axmed Xaaji Cali.
Munaasabadan maanta oo Ciidul Adxaa alciidul akbar ah oo aan ku yeelannay kulan madaxtooyada, Allaha barakeeye madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Cabdilaahi Caanan Lugnanooba udxeeyey, haddii Alla idmo oo insha Allahu tacaala xilli dhow aanu bilaabi doonno. Kulankan maanta waxaa isugu yimi qaybo sboortiska ka mida magaalada, odayaashii guddida Khaatumo ahaa, qurba joogtii reer Khaatumo, insha Allahu tacaala golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka xubnayaal ka jooga. Haddii Alla idmo waxaanu dhammaan gaadhsiinaynaa ummadda reer Khaatumo ama ummadda islaamka ama ta Soomaaliyeed meelay joogtaba ciid mubaarak baanu leenahay haddaanu nahay Khaatumo.
Waxaanu leenahay dadka muslimka ah ee daafaha adduunka jooga, kuwa Khaatumee dibad iyo gudahaba jooga, waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan bay noo maraysaa, waanu ka shaqaynay, aad iyo aad bay noogu wacan tahay. Haddii Alla idmo wixii kala dhammaynay 36, waxaanu nahay 40, 34 guurtii ah oo ka shaqaynaysay nabadda. Isku aragti baanu nahay, meel wacan baanu wax dhignay.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan madaxweyne, adaa u guddoomiyey ciid wanaagsan. Inta haddaan ka gudbaano hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa ciidda. Waxaan salaan ciideed u dirayaa ummadda islaamka ah ee daafaha adduunka joogtaa. Salaan ciideed baan u diraya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ku xijinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ku darayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ciid wanaagsan baa leedahay.
Yaa dhalinyarta gobolka Cayn ama magaalada Buuhoodle, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anoo salaamaya dhammaan sharafta kasoo qayb gashay xafladan iyo madaxweynaha anoo salaamayaa dee.
Ciidul Adxa u diraya anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka xukuumadda Khaatumo, ummadda reer Khaatumo iyo ummadda muslimka ah meel kastoo adduunka ay ka joogto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadka sanadkiisa annagoo caafimaad qabna, isjecel, inaan Ilaahay isu kaga keeno guusha iyo gobonnimada iyo halganka reer Khaatumona. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan ku guulaysanno oo Ilaahay noo soo afjaro annagoo gobaysan, annagoo nimcaysan, annagoo isjecel, annagoo walaalo ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad siiba u hambalyaynayaa reer Sool, Sanaag iyo Cayn oo aan leeyahay waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa cimri dheer, caafimaad qab iyo ciidda ciiddeeda in Ilaahay inuu geeyo khayr iyo barako. Aad waxaan u hambalyaynaynaa ummadda adduunka meel walba dacladeeda ka joogta ee muslimka ah. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa odaygiinnii, waa walaalkiin, waa madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo oo ku hadlaya codkii xukuumadda iyo shacabkaba. Waa idin salaamanaa, wassalaamu calaykum.
Wahiba Xasan Cali, Somali News TV, Buuhoodle.